Somaliland ayaa safiirkii u fadhiyey Jabuuti ku tiri, kaale waynu tashanaynaaye, dadkan caloosha waaweyn leh ee Jabuuti joogaynu ka tashanaynaaye. Yah, arrinkuna tashi maahee. Safiirku markuu Hargeysa yimaado, waxaa la onayaa safaaradda Jabuuti albaabada isugu soo dhufo. Kan safiirkan u fadhiya Jabuuti Hargeysana waxaa la onayaa get out. Haddamay garat oo Jabuuti maxaa iga soo galaa? Ya naftan birsada Jabuuti joogta, bal maxaa iga soo gala? Waxba igama soo galaan. Horta qodobkaa aad baan ugu farxay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kugu maalay, inkastaad soo yar habsaabtay, kugu maalay. Miyo laakiin midkaan la yaabay muuqaalka tollay garee, share garee, miyo midkaan la yaabin maala riyaal. Bal heesteeda dhegeyso. Ma Banaadir baa Rabbi baa boqoree cid u baahataba wasadigana doo joogin hortiisa. Banaadir cid uma baahato, laakiin way baroorataa migarad.
Maanta waxaan la qiiraysanahay, waxaan la qiiraysanahay kuwa raacay gaalada, kuwa raacay gaalada.
Dadkaas waxay la bararaya taliyaa ka dhintay. Ya wallaahi bilaahi, markaan arkay Muqdisho laga mudaaraadayo boomacaano Soomaali Soomaalaha la leeyahay, markiiba waxaa soo xasutay Banaadir baa Rabbi baa boqoree cid u baahataba. Alla mee cambuulada milix laga buuxiyey, micid baan u baahnaa maya. Soo tana kaa dhaadhicdi leedahay saddex dabaqood baa lagu siiyey, iska dhaqaaji maaha ee leedahay wadaadkaan raadsanaya dalqadii hore waxba kama jiraan sodiga lee maaha. Talo baroorta maxay yaqaanaan? Su-aal yaraa ku weydiiyo, su-aal yaroo cambuulaysan baan weydiinaya walaalayaal. Ma Hargeysa Muqdisho daba joogta mise Muqdisho Hargeysa daba joogta? Waa maxay ragga wana habaartamaya leeg?
Qura Ilaahu u keen malag u yeeraaya. Yaasiin madooniya Ilaahu u keen bahalo yuuyuuban Ilaahu.
Raggaa habaartamaya maxaa ka maqan? Ilaahay waxaana kuu badnay Hargeysa xabaalaha, Ilaahay hanoo kaa soo celiyo.
Qura Ilaahu u keen malag u yeeraaya. Yaasiin madooniya Ilaahu u keen bahalo yuuyuuban. Ilaahu iyo xaafiya ku daa wixii waxyuuboo dhan.
Dee miyaa la soo celinayaa? Waxaan kuu sheegaa walaal, soo leef weligaa weligaa ma maqash. Hargeysa way dhacday, cambuudada leef leef baa ka dhacday, cambuulada leef leef. Nihaada reer Xamarka cid ka indhaaday ma jirto, wallaahi ma qajilaan. Si u jawaab waxay iska odhanaya taqaanaa, cashuurtayada Muqdisho Puntland baa loo geeyaa. Waxaa la iska dhigaya dad cashuur bixiyayaal oo amni haysta. Puntland waa dowlad cashuur bixiyayaala, waa dad dee hay-adihii dowladda shaqaynayaan, shacabkeeduna dowladda way la shaqeeyaan, cashuurta bixiyaan. Muqdisho dowladda meel la shaqeeyaan? Haddii Muqdisho cashuur bixinayso, hay-adaha caalamka miyay ku caawin lahay? Askarigaaga xitaa waxaa laga biliyaa UN ta bixisa, magaranaysa? Madaxweynuhu wuxuu xidhanaya, wuxuu cunaba UN ta bixisa. Cashuurtaa ka laga keena Xasan baa ka qatane, maxaa kale laga daba joogaa? Yaa eeg kelmaddan ah Banaadir baa Rabbi baa boqoray cid u baahan, anaa xaq u lahaa anaa idhahdaa Hargeysa Rabbi baa boqoray ma cid bay baahanta, anaa inaan ku anaa xaq u leh in hadalka ku idhaahdo. Sababtan kuu sheegaya, Jabuuti maanaa u baahan mise iyadaa i baahan? Iyadaa i baahan. Waa taa irsaaqadeedii baa aniga igu xidhay ee lama aqoonsan karo, waan cambarananaa down aqoonsiga Somaliland down. Waxay aaminsan tahay dekadda Berbera inay cunaha ku dhegayso. Adiguna waa adigan ii barooranaya. Soomaali anigu uma baahni, iyaga i baahan. Qofka barakaysan ee la daba jooga waa aniga. Haddamay garat, wallaahi bilaahi waan idii qajilay walaalayaal. Dayni ma rabna, waa idin sidee Talaabiib baan u baahanay, Muqdisho ma baahno. Maxaa qasab ah? Waxaa iska kaa odhanaya ku jecli, ku jecli, waxay ku jecli, deedna kuma jecli. Anagu dadka bilaa dhaqankaa ee bilaa Telegram anagu ma jeclaanay, waanu ka cararnaa, uga dhuman anigu. Horta taa taasaa ku dhaafaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyeynaya go-aanka uu gaadhay iyo safiirkeena Jabuuti inoo fadhiyey inaad si deg deg ugu yeedho oo weliba safaaradda albaabada isku dhufto, waan kugu hambalyeynaya. Safiirka xun, jaajuuska safiir maaha ee Hargeysa fadhiya Jabuutina inaga saar. Sidaa igu maqaalo ah, safaaradda Turkiga ee uu ku lahaa.
Hargeysa waa la xiraya. Weliba Tukrigu waa waddanka inoogu daran. Cadowgiinu soo hubaynaya waa ninkaa leh si deg degaan u weeraraynaa kule. Iminka sida Xasan Sheekh Maxamuud waxaan maqlaya isagoo le go'aan military baanu qaadan. Markaa yaad u qaadata, yaad wax ku samaynaysaa, yaad wax yeelaysaa, wala ogsidii ya adeer annaga nagu hajoobi maysaan. Aqoonsiga Somaliland argagixisadii baa ka xanaaqday, ha xanaaqdo, weligaa naga xanaaqi jirteen argagixisadana. Sida Ilaahay iga adag yaan wallahi ugu adag. Waniga deegaanadeedii u diiday, ma geeyaan deegaanadeeda inay yimaadaan de ogsidii. Adeero, argagixisadu dad jacayl ii qabtay igama tegin ee waa midaan nimana ka adkaaday baa adiga saa kuu saaray oo kugu niikinaya ee wax iska celi. Aniga igu hajima argagixisaa soo kusoo weeraraysa nacdaasi taasaa ku dhaafaya. Waxaan leeyahay walaalayaal reer Somaliland, ammaankeenna aynu sidii hore boqol jibaarka ilaashano, nabadgelyada ilaashan. Waayo markii hore cadow mayna lahayn, markii cadowgii dhibtaa yeelan. Horta aniga waxaa iga badan madareen magacii Somaliland oo dunida caalamka meel walba laga sheekaysanayo. Saaka waxaan tegey dukaan halkan oo ii dhubaan kasoo iibsanaya magaraysa, quraac iyo roodhiya, shaah iyo magaraysa. Ninkii baa wuxuu igu yidhi, "Numa Soomaali masaa kursa?" Haa. Oo reer Somaliland mataa kursa kuri? Haa. Iyagii maaha Isaaq baa ta qoladii laga sheekanayey Qaramada Midoobay dhexdeeda saa kuri, iyaga laftigoodii baan oo iyaga naga cabiray saa kuri. Cidda tala garan cidda tala garan naga cabiraysa nuun caan baan noqonay waryaale. Wallahi billahi wallahi wallahi ilaahay shooda lagu wallahi ilaahay shooda lagu magaceena Somaliland dunida caalamka imika warbaahintii markaad aragto TV-yada ugu fadhiya adduunka Hargeysa joogaan. Jacayl inoo qaba inooguma iman. Had iyo jeer warbaahinta caalamku waxaa had iyo jeer lagu hadalhaynta badan iyo caalamka way u fiyuus tagaan, way noo soo fiyuus doonteen, way noo soo camal doonteen. Doontigaa mala fahamtay? Ninkaygaa loo soo camal doonday Maraykanka, China, cid walba usoo shaqo tagtay TV-yadoodii waa la iskanaya. Ma Banaadir baa ee Rabbi baa boqray, cida baahan baa ma cambulada ku baanme lugaada ayaa laygara inoo sheergaraya. Ilaahow ishooda naga Somaliland ha guulaysato. Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynaya in Fly Dubai ay discount dhanka tigidhada kuu samaysay, iyadoo tigidhkii 70% soo joojisay, 30-na hawada ay ku cuntay. Haddii aad jeceshahay Fly Dubai inaad raacdo ama aad booqato, waa inaad booqataa wakiilka Fly Dubai ee Somaliland, gaar ahaan Dofway Travel and Tour, gaar ahaan adareyska Deera Mall. Deera Mall markaad saa isu hortaagto, waxaa ku qabanaysaa shaashadda ama boorka weyn ee Fly Dubai.